Ninka beeraleyda xaaskiisa waxay ugu maqneed afurka oo seexday inta afurka loogu maqnaa. I told him, waxay tiri waa casaatay haddaa seexatay oo soonkii iska sii waday xilliga afurkana baa la yidhaahdo oo in wax la cuni karo laga gudbay oo soonka meesha kasii qabsaday, afuraaba loogu maqnaay, niyadii soonka goormuu niyeysto afurka u bedelay?
Su-aal fiican waaye. Niyaddu soonka, su-aashaas waxaan ka jawaabaynaa soonka markaad niyeysanaysa, ma habeen kasta inaad niyeysataa mise markaad Ramadaanka aad gashaba hal niyadaa kugu filan? Lidaalika waxaa laga soo gaaray odayaasheen inay dhihi jireen nawaytu sawmi qadin Ramadaana kada fardan kada wakada wakada inay dhihi jireen. Niyaddu maxaa weeye? Nabi sal wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat, camal kasta aad la imaanayso waa niyadda. Niyaddu marka Ramadaanka ninka haddii sheekadiisa dhinac aan dhigno, maadaama asaga uu ahaa nin wakhtigii hore intii Ramadaanka hadda saa uu noqon oo waxaa weeye markii la afuro cishahana la soomayo maadaama uu ahaa, laakiin waa mulaaxado wanaagsanoo ninkan wuuba seexdee goormuu niyeystay? Culamadu waxay yidhahdeen niyaddu maxalluhaa waa intee? Waa qalbiga. Hal niyad baa kugu filan, hal niyad baa kugu filan. Haddii la yidhahdo beri waa Ramadaan, waa dhahdo Ramadaan beri miya? Haa, waa soomaynaa, sax soo ma? Adigu maxaa kuu niyeysan marka hore? Bishoo dhan inaad soonto soo ma? Caawa markaad seexanayso waa soomaysaa, beri waa soomaysaa ma u tahay. Laakiin haddaad tiraahdo oo aad iskalifto, aad tiraahdo war suxuud ma soo dhowda? Haa, bal aan niyeystood. Niyadda laguu sheegayo ma aha wax gooni u taagan, ma aha, waa camalkan aad qabanayso in adiga qalbiga ku haysid waa soomaya. Marka hal niyada kugu filan. Xadiis kale laakiin wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofkii niyadda habeenkii la imaan waaye, qofki man lam yubayit anniya falaa sawma lahu, qofkii habeenkii niyad la imaan waayo soon ma laha. See la isku waafajinaya sheekhu? Waxaa tiri hal mar aan niyeysano, nebigu wuxuu leeyahay habeen kastana waa inaad niyad la timaadahay. Waxaa laga wadaa xaaladda hadday dhacdo, maalan waad xanuunsatay laa qadar Allah, afurkii marka la gaaraa cunto nooc kale ka cuntay, gaas baa kugu kacay, waad rafatay, habeenkii o dhan baa xanuunsanaysay, waxaa tiri beri ma soomi karo, daaweyn dhakhtar baa u tagtay. Niyaddaada maxay tahay? Beri soom maaha, soo ma? Markii suxuurtii la gaaray oo aad markii suxuurtii adiga waxaa waas ogeedo inaan beri soomeyn, waas ka seexatay, fajirkii baa soo kacday, waa tukatay. Markaa fajirka tukatay mise mahay kasaa tiri war waaba fiicanahay aan iska soomo, maya, soonkaas kuma jiro. Maxaa dhacay? Maxaa ka horeeya soonkaas? Niyaddaadii hore xale maxay ahayd? Soom ma ahayd. Niyaddaada xale maxay ahayd? Soom ma ahayd. Marka maadaama niyaddaada aysan soon ahayn, waxaa loo baahnaa inaa xale soon la timaadid oo niyaddaada la timaadid. Soonka hadduusan kaa kala go'in oo marka hore bisha Ramadaan aad gelaysa aad niyeysato, niyaddaas waa wadaysaa, waa soconaysaa. Haddii dhexda wax ay si kaa noqdaan, habeenka waa inaad niyeysta beri waa soomayaa. Haddii qoraxda kugu waxa waye fajirka kugu dilaaco wakhtigee la gaaro aadaanka adoo niyeysan oo marka horena niye aadan waxa weeye lahayn oo aad rabtay inaad iska afurto, markaa soonka maalinta kuma jiro kaa. Laakiin waa kan faradka, ama kan sunnaha waa la ogol yahay isaga. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh subax uu iska yimid barqo waqti ay tahay, wuxuu u yimid xaaskiisa mid ka mid ah, wuxuu maxaa yaala? Markaasuu tiri wax cunto ma taha. Markaasuu idan innii saa'im, hadday saas tahay anigoo he waa soomanahay. Goormuu niyeystay? Barquu niyeystay. Goormuu niyeystay? Barquu niyeystay. Marka sidaa taa waa sidaa, wallahu aclam. Nacam. Calaykum salaam. Haye, waa su-aal wanaagsan. Ninkaasna waxay was waa tahay su-aasha walaalka waxa weeye wax yar aan ka jawaabo hal mar aan ka jawaabo kadib.
Bismillah. Waxaa jirto mas'alo dadka caamada inta badan isla dhex maraan oo ah haddii soonkan Tusaale, ama ay kaa wada tagto adoo xanuunsan ama safar ah, ama maalmo ay kaa tagaan. Haddii 5 maalin kaa tagto lacala, soonka kalena adoo soomin weli shanta maalin lagugu leeyahay, soonka kale markaad soonto kadib shanta maalin 10 maalin ay kugu noqonaysaa, maalin kasta 2 maalin ay kugu noqonaysaa. Saas dad badan oo aaminsanaa jira. Maxaa oo ka qabaa diinta Islaamka, maxay ka qabtaa?
Su-aashaas waxaa weeye soonka qofka haddii Ramadaan lagu leeyahay 5 maalin, 10 maalin baa lagu lahaa, maalan 10 maalin baa lagu lahaa, Ramadaan kalea la gaaray isagoo Ramadaankii hore aan qalayn, meeqa maalin lagu lahaanayaa? Ka dad baa waxay yidhahdeen waa times two, waa lagu waxaa waye laba jeer waa loo labalaabayaa. Waxaa qofkii maadaama soon lagu lahaa Ramadaan oo kugu soo galay, laba Ramadaan baa kugu soo galay, 10 beri baa lagugu lahaa, 20 beri ku noqonaysa. Maya, taas sax ma aha. Laakiin qofka waxaaba khalad ah inuu soon kale ku soo galo asagoo soonka hore 11 bilood baa lagu siiyey inaad waxaa waaye ku ma aragtay aad ku qalayso. Qofkii marka hadduu waxaa waaye intaa uusan qalayn waa dembi weyn, waa dembi weeye, mana banaano. Inuu Ilaahay u toobad keenaa loo baahan yahay, istikfaartana uu badiyo, kadibna Ramadaanka kale markuu dhammaado uu qaleeyo weeye. Ayib, culimmada qaar waxay yidhahdeen fidyu bixinayaa, qalo iyo fidya lagu leeyahay, laakiin wax daliil ah oo sax ah oo sariix ah oo fidyada ku waajib yeelayo ma laha, wallahu aclam. Su-aasha kale wuxuu yidhi xaaqada yar oo soonka miyay jebinaysa? Xaaqada yar oo mar kastaba kugu soo noqnoqonayso masaajidka markaa ku jirtid ama meel kale markaa fadhidid maanta o dhan xoogaa ka wixii candhuuf ah oo caaliyada waxa waaye qofka afkiisa uu u baahan yahay, taas dhib ma laha. Shaydaanka yuu ku waswaasin, yuu ku oran war waxbaa kugu tegey. Ama xaaqada weyn oo qofka waxaa weeye mamar soo dhaafayso waa in la tufaa way taas. Taa waa in la tufaa, in la laqo ma aha, in la laqo ma aha. Haddii caafimaad ahaanna uma fiicno. Hadduu qofka salaada ku jiro muxuu sameynayaa? Haddii qofka hadduu ogyahay inuu waxaa weeye hergebsan yahay ama wax kale ay ku jiraan, waa inuu maro maaragtay ku xoogaa uu heli karaa ama tiishu ama wax kale, laakiin xaaqada inuu laqo ma bannaan. Allaahumma in meel uu u baxo uusan lahayn uu marana uusan wadan. Culamada qaar waxay yidhahdeen khamiiskiisa ku tuf intuu dhinaca kale ama shaatigiisa intuu dhinaca kale u rogo, taasna laakiin xoogaa waa laga fiican yahay oo sax ma aha. Marka waxaa weeye qofka hadduu wax kale waayo taas dhib ma laha, laakiin asal ahaan ma banaano. Wallahu aclam. Ayib, in kale microphone kala wareejinaya. Tafadal.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dad waxaa jira subaxii markay cadaysadaan.
Kor u qaad xoogaa. Ha, caadi ku maqlaya.
Haa macalin, hadda mana maqlaa. Dad waxaa jira subaxii markay cadaysanayaan oo kaleeto isbalqamiya, yacni cadayga hoos geynayaan, marka waxbay iska soo bixinayaan waxyaabo. Marka waxaa jira oo yellow camal oo qofka ka imaanayo, marka matagna ma ahan, laakiin wax dadka ka imaada waayo subaxii markay cadaysanayaan. Marka waxyaabahaas oo kale soonka ma jebiyaan mise?
Ha, qofka inuu subax markuu cadaysanayo cadayga ku xeel dheeraado oo afka aad u geliyo, kadibna xoogaa waxbaa ka imaanaya. Cadayga in lagu xeel dheeraado sunnada Nebiga sal slam, kaana yashuzu faahu xataa yaquulu uc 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 baa laga yidhi nabi slam, inuu qofka yidhahdo uc, yani suu cadaysanayo. Laakiin ucdaas macnaheeda ma aha qofka inuu aad yani ilaa matag USA keeno ama wax USA keeno. Haddii mataga aad iska keentid adiga adoo cadaysanayo oo aad ugu talageshid in matag kusoo dhaafo, dee waxa weye dhibaato wey. Haddii laakiin wax yar un ay ku soo raacaan, waxaas dhib ma laha. Laakiin markaa cadaysanaysid aad ah ugu xeeldheeraan xoogaa qofka ilaa meesha gudaha inuu cadeeya loo baahan yahay oo xoogaa carabkana si fiican u cadayo, laakiin aad inuu ugu xeeldheeraado oo waxa ka imaadaan ma banaano. Ha, ma banaano. Ama mataga isaga mataga qofka hadduu matago oo uu soo dhaafo, man daracahu alqayc falaa shay calayhi buu Nabi slam yidhi. Qofkuu mataga soo dhaafo waxba korkiisa ma ahaada. Waman istaqaa'a, qofkii mataga iska keena, facalayhi alqadaa, qadaa ayaa korkiisa ahaaday inuu qaleeyo. Haddii adiga iska keento afka intaa geliso farta ama waxyaabo kale iskaga keentid, markaas qalaa laguu leeyahay, maalintaasna waa soomaanaysaa, qalana waa laguu leeyahay. Wallahu aclam. Nin baa inta fadhiya, gacanta kor u taag haddii ma aragtay waqtigan may uda.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa maamada uurka leh marka ay nafteeda u baqdo iyo marka ay canuga uurka u baqdo, maxaa xukun ay kala leeyihiin?
Maamada markay nafteeda u baqdo iyo markay cunugeeda u baqdo ma laba xukun bay kala leeyihiin. Culimmada qaar baa kala qaaday. Haddii nafteeda waxay leeyihiin nafteedana markay u baqdo waa qalo, cunugan hadday u baqdona waa fidyo, baa kaar u kala qaadeen. Laakiin hadda labadoodaba haddii naftooda waa muhim, haddii labadaba haddii la saarayana ayadii unba wax o dhan kusoo noqonaya. Marka in la kala qaado wax saxiix ah oo sariix ah oo daliil meesha waxa weeye yaala ma laha, inkastoo culamada qaar ay kala qaadeen. Marka sida waxa weeye wanaagsan waxa weeye in haddii ayadu nafteeda u baqdo ama cunuga u baqdo, cunugan ay waxa weeye waa isla meeshii cunuga ay nuujinayso, naftiisa u baqaysaa inuu nugo. Haddii uu nuugona ayadaa waxa weeye, haddii asaga aysan naaska siinin macnuhu waxa weeye asagay u baqday, hadduu nuugo ee iska daysana ayadaa isu baqday. Marka labadu waa hal meel weeye. Gabadha waxaa lagu leeyahay fidya lagu leeyahay in ay maalin maalin kasta afurto qof miskiin ah inay quudiso. Wallahu aclam. Ayib.
Bismillaah. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal inta badan madaxa ay kusoo noqnoqotay. Su-aashaas waxaa weeye dawada Colgate.
Ya.
Dawada Colgate lagu cadaydo.
Kuma maqlo, maxaa tiri? Xoogaa.
Ha, dawada Colgate oo lagu cadaydo.
Daawada Colgate-ka.
Ha, wax problem miyay keenaysaa xagga soonka?
Ha, daawada Colgate-ka, yacni daawada cadayga oo dhan, macajuunka waxa loo yaqaano ama toothpastiga. Toothpaste waxa waaye daawo kastoo lagu cadaydo oo waxa weeye oo macajuun ah. Dhib miyay keenaysaa qofka inuu ku cadaydo isagoo sooman? Waxa dhibaa ma keenayso, waxa dhibaa ma keenayso. Laakiin qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo, ha aysan ku tegin oo kadibna kala luqdo. Markuu cadaysado inuu kala luqdaa loo baahan yahay. Daawadaasna yaysan ku tegin. Oo waxaa la diidayaa, adigu waa sooman tahay soomaha. Assawmu luqatan waa maxay? Soonku luqad ahaan waa maxay? Huwa alimsaak weeye, qofka inuu imsaak iska ilaaliyo can aldacaami waasharaabi washahwati, shahawaadka iyo cuntada iyo cabitaanka, wax o dhan inaad iska ilaaliso wey. Marka daawada ama biyo yar ama wax inay kugu dhibcaan waa la diidan yahay. Ha, marka cadayso laakiin iska ilaali oo waxa way tufo. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calayk salaam.
Sheekhow, dalkan deriska ah ee Kenya dad islaam oo fara badan baa degan. Marka inta badan waqtiga soonka marka la gaaro, bisha araggeeda mise soonfurka, inta badan khilaafaa ka imaado. Khilaafkana laba arrimood un waayo. Inta badan culamada iyo North Eastern iyo culamada Nairobi inta badan waxaa lagu xiran yahay Sacuudi Carabiya. Macnaha bisha hadday soomaan waa la soomaa, hadday afuraan waa la afuraa. Laakiin system waxaa jira dowladda xaggeeda oo nin khaadi ah oo systemka maxkamadaha iyo islaamka inta badan khaadi u ah oo sharciga dowladda looga dambeeyo. Markaas waxaa dhacda marka asaga inuu dhaho maanta soon maaha ama maanta ciid maahan. Culimmadiina sida hadda Waqooyi Bari oo kaleeto mise kuwa Nairobina way ka hor imaadaan. Marka labada hadday isqabsato, adoo haddaa arrintaada macnaha ay ka jawaabeysay taas culimmadii Uganda naga sii horeysay iyo barnaamijkaas, marka macnaha kee la raaci marka saa isku qabsado, makhaadiga mise culimmada go-aankeedii? Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan weeye. Su-aashu waxa weeye, haddii beled oo aad joogtid culimmada joogto ay isu qabtaan maanta soom ma aha, qaar ay yidhahdaan, qaarna ay yidhahdaan waa soom. Dowladda Kenya ayuu mithaal walaalkeena waxaa u soo qaatay oo ah qaadiga oo chief qaadiga hadduu yidhaahdo soom ma ah beri, culummada kalena Soomaalida badankood ay yidhahdaan waa soon, anigu intee raaca? Horta asal ahaan dowlad islaam hadday jirto, dowlad islaama hadday jirto oo maamul uu jiro, amiir mu'miniin ama dowladda ninka u taliya oo muslimka ah Hadduu yidhaahdo beri waa soon, qofka khilaaf kara ma laha. Dowlad muslim hadday jirto oo dowladda ay magacaawdo qof ama ay tiraahdo hebel baa u xilsaaran awqaafta ama diinta ama waxyaabahaasi, dadkuna ay muslimiin yihiin, haddii dowladda ay tiraahdo dad u xilsaarto, dadkii ay yidhahdaan bishii waa la arkay, mee fulaan baa laga arkay, ama anagu bishii ma arkin, soomi mayno, waa in dowladda loo hoggaansadaa. Ayib, beled waxaa la yimid marka oo aan muslim ahayn, soo ma? Muslimiintii waa is abaabuleen, dowladdii joogtay oo cilmaani ahayd ama gaashi ahayd ayaa la isfahmay. Waxaa la muslimiinta ha loo sameeyo guddi, ha loo sameeyo guddiga qaadigooda weeye. Waxyaabaha qadaagana waa loo ogol yahay inay waxyaabaha waxa waye guryaha ka dhacay iyo wixii aan criminal ahayn, wixii aan jinaayaad ahayn, waa loo ogol yahay qaadiga inuu xukumo. Waddankao dhan bay ku faafsan yihiin, system bay leeyihiin, dowlad ahaan baa loo waxa waye aqoonsan yahay. Haddii marka guddiga uu jiro, guddiga ma aha guddi muslimiinta ay og yihiin oo laysku raacay ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa dowladda inay dooratay. In la adeeco miyaa marka mise la adeeci maayo? Haddii guddiga uu yahay guddi muslimiinta intay wada fadhisteen dalka oo dhan oo arrinkooda shuura uu ku yimid, oo ahluxalli walcaqdiga culimmada iyo dadka waxgaradka odayaasha culuma muslimiinta intay fadhiisteen ay guddi soo saareen iyo anaga nimankaas baana matala, in la waraaco oo la adeeco waa waajib. Haddii laakiin ay tahay dad uun lasoo meelaha laga soo qabtay oo la yidhi hebel adaa saas, hebel adaa saas, hebel meeshaa wada, marka dadko kale waajibkuma aha inay raacaan. Taasaa marka waxay keenaysaa khilaafka, waayo ma aqoonsano in dadkaasi ay yihiin qudaa. Laakiin sida fiican, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi alkhilaafu shar. Sida fiican waxa weeye in guddiga magacaaban in la raaco fiican, haddii uusan khalado waaweyn ku dhicin in la raaco ayaa fiican, oo kelimadda muslimiinta meeshay joogaan mid ay noqoto. Ibnu Mascuud wuxuu sameeyey, Cuthmaan ibnu Cafaan markii waqtigiisa la gaaray baa Abubakar wuxuu samayn jiray, Nebi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Mina laba ragcadood buu ku tukaday oo duhur ah maalintii sideedaad, laba oo casarna wuu tukaday. Cuthmaan ibn Abubakarna sidoo kale, Cumarna sidoo kale. Cuthmaan marka la soo gaaray afar rakacuu tukaday duhur ah, haddana afar kaluu tukaday oo casr ah. Marka Ibnu Mascuud iyo raggii baa loo sheegay, ninkii Cuthmaan maanta afar buu tukaday, ma dhici kartuu yidhi, afar ma tukan karo, nebiga laba tukaday, Abubakar baa tukaday. Oo arrinkii waa diiday Ibnu Mascuud. Markii casirkii la gaaray Ibnu Mascuudoo afartii tukanayaa la arkay. Ibnu Mascuudoo afartii waa diidaneede, see ku dhacdaa la yidhi inaad afar tukato, labadii baaba laisku ogaayey. Wuxuu yidhi alkhilaafu shar, khilaafka hee waa shar weeye. Waa marka amiirulmu'miniin uu meesha joogo. Marka wa ina hadihi ummatukum ummatun waaxida, ummaddiina waa hal ummad. Marka markasta midnimada in la eego aad bay muhiim u tahay. Laakiin su-aasha waxa weye, macdiga haddaa meesha joogto, haddii sida dambe aan sheegnay ay tahay in rag oo la aqoonsaneen cilmigooda ama lagu qanacsaneen oo meeshii loo dhiibay oo ama khilaaf ka dhexdhalinaya dadka, qofka aad ku qanacsan tahay diintiisa, adigu ninka caalimka iyo culummada aad ku qanacsan tahay diintooda iyo dhaqankooda ayaa raacaysa. Haddii laakiin nimanka maalintii xilka loo dhiibayay dadka oo waxaa weye kulli laga iftiqaaday oo ahlushuura ay nimanka magacaabeen, kuwaasaa raacaysa. Afanta umaleyna, wallahu aclam. Ayib, intaasaan kusoo koobayna. Ay su-aasha kale kusoo gabagaba, 9 saac ku socotaay.
Bismillah. Sheekh, waxaan qabaa aniga saddex su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad, qofku waa yeelka oo la fidya laga bixinayaa. Dadaa waxay dhaheen qof baa qof la afuriyay uga dhacaysaa, ma fidyadii baa la bixinayaa? Haddii la bixiyana imisaa la bixinayaa? Taas waa qofka waayeelka oo aan xamili karin inuu soomo, mise qofkii qof buu afurinayaa oo waa uga dhacaysaa? Su-aashu waa middaas. Midda labaad, qofka musaafirka Inuu soomo iyo inuu iska afuro kee u fadli badan, maadaama la yidhi waa u fasaxanya inuu cunto cuno? Tan laba, saddexaad, xilliga suxuurta iyo xilliga aqimidda ama aadaamka wakhtiga u dhexeeya, badanaa dadka hadda meelaha magaalooyinka waxaa moodaa in cillada ay ka jirto aan la dareemin, waa wakhtigii aan la arkayn. Saacadaa badanaa la isticmaalaa oo saacaddaasa lagu xisaabtamaa. Ayadana meeqaa la oran kara baa udhexayn karta xilliga aadaamka iyo xilliga suxuurta? Billahi tawfiiq.
Ayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horeyso waa yeelka laga bixinayo fidyada ama qofka fidyada bixinaya muxuu bixinaya? Ma qof buu afurinayaa mise fidya? Fidyada waxa waaye inuu quudiyo qof miskiin ah in ku filan oo maalinta uu cuno ayuu quudinayaa. Marka quuditaankaas dadka waxay qof u afuriyaan, afurka iyo quuditaanka waa isku, waxa weye, waa isku dhigmaan weye. Yacni qofkii wuxuu cunayaa afur ku filan oo qofkaasi maanta inaad quudisay oo afurkaasi aad ku quudisay ayay waxa weye u dhigan tahay. Marka qofka in la afuriyo oo laakiin afur fiican oo ku filan, ma aha in timir iyo biyo intii loo soo dhigo la yidhahdo adiga waa intaana fidyadeeda ah, ma aha. Waa cunto waxa weye ku filan qofkaasi oo maalinta waxa way dhejin karta. Culamada qaar way qiyaasaan, dhowr suus baa la dhahaa, laakiin waa mid qofka ku filan oo dhejinaysa way. Kow. Midda labaad waxaa weeye, su-aasha labaad, musaafirka maxaa la gudboon? Ma qofka inuu afura mise inuu soomo? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhowr xadiis baa laga wariyay, noo imaan doontaa. Saxaabada qaar ay leeyihiin nabigaan la safarnay, wa mina asaa'imu wa mina almuftir, waxaa naga mid ahaa qof sooman iyo qof afuran, qof qofka kalena eedeynaya ma jirin, qaarna way soomanayeen, qaarna way afurnayeen. Culimmada qaara waxay yidhahdaan qofku haddii safarka uu yahay safar fudud waxaa u fiican inuu soomo, hadduu safarka safar adag yahay waxaa fiican inuu afuro. Taasna waa la odhan karaa, laakiin sidoo kale safarada, safarka waa bannaan yahay, waa furan yahay qofku ama soon ama afur midkaad rabto dooro. Culamada qaar waxay leeyihiin casiimada inuu qofka qaato uu soomo hadduu awoodo. Qaarna waxay leeyihiin Ilaahay subxana wa tacala hadduu dad rukhso siiyo waxaa wanaagsan rukhsadaas inay qaataan. Ina Allaha yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa hadduu rukhseeyo oo waxaa waye wax u idmo rukhsadiisa inuu ka qaato. Su-aasha saddexaad maxay ahayd? Ya haa, waqtiga suxuurta iyo waqtiga suxuurta waxay ku eg tahay waa waqtiga aadaanka, aadaanka fajriga labaad saadiq waa fajriga saadiqa markuu dilaaco waqtigaas suxuurta ku eg tahay oo la joojinayaa. Goormaa la bilaabayaa? Qofka xor buu u yahay. Aadaanka hore haddii la bilo, saacadahan la isticmaalayo waa saacado waqtigii ku waxaa waye ku eg wey, oo waqtiga baa la fiiriyey. Nebiga sal slam suu u sheegay, saacadihii baa la fiiriyey, xisaab baa jirto, waxaa la ogyahay bisha se u wareegayso iyo qoraxda inta maalin meelaha ka soo baxayso, wuxuu dhan waa la xisaabiyey. Kadibna saacaddan ayaa waxaa lagu sameeyey khibrad baa lagu sameeyey. Marka saacadda in la raaco way fiican tahay hadday saxsan tahay, in la raaco way fiican tahay. Qofkii aan saacad haysan in sida asalka uu ku noqdo way fiican tahay. Suxuurta meeqaa u dhexayn karto? Nabi sallam axaadiis baa ka sugan, 50 aayadood intii la akhrin karo ilaa 100 aayadood intii la akhrin karo way ka sugan tahay waqtiyadaas. Laakiin qofka suxuurta haddii uu u dhexaysiiye 40 daqiiqo ama 50 daqiiqo ama uu iska suxuurto ilaa laga gaarayo, wax dhibaato ah ma laha. Wallahu aclam, wallahu aclam. Inahaasaan kusoo koobaynaa in sha Allahu tacaala. Wsala allahu calaa khayr Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.